Daawadayaal, kuwani waa qaar ka mid ah hooyooyinkii ka shaqaysan jiray suuqa khudaarta ee magaalada Hargeysa, kaasi oo qayb ka ahaa suuqii Waaheen ee xalay toole shalay gubtay iyo daraad. Sida arkaysaanna, halkani waa afaafka hore ee biriishka weyn ee magaalada Hargeysa. Waa hooyooyinkii ku hanti beelay dhibaatadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sida arkaysaan, halkan oo ah afaafka hore ee biriishka caasimadda Hargeysa ayaa ay ku iibinayaan alaabihii ay ku iibin jireen gudaha suuqa, iyadoo dadku halkan ay kaga adeeganayaan. Suuq biriishka wuxuu isku bedelay afaafkiisa iyo dushiisiba goob ay dadku ku ganacsadaan, iyadoo hooyooyinkii waxaystay ee shaqaysanayey ee noloshooda ku maareynayay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa aad arkaysaan sida ay isku beddeshay, iyaga oo cidlo wadhan. Daawadayaal, sida arkaysaanba, xaaladda magaalada Hargeysa waxay isku beddeshay mid waayo waayo iyo sidii ay ahaan jirtay berisamaadkii. Waxaynu eegi doonnaa bal qaybaha hore ee biriishka iyo sida ay dadku ugu ganacsanayaan maanta. Daawadayaal, sidaad arkaysaanba, waa biriishkii weynaa ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo dadkii ay aanay gaadiidka loo ogolaan inay maraan, balse biriishka hareerihiisa sidaad arkaysaanba weli waxaa noo muuqanaysaa in hooyooyinkii ay dhibaatadu ka soo gaadhay ganacsiyadooda kala duwanaa ay halkani alaabtoodii wixii ay heli karayeen ay soo dhigeen, iyadoo suuqa qudaartu ahaa suuqyada ugu waaweyn ee ku dhibaatoobay ama dhibaatada xooggan ee ka soo gaadhay dabkii shalay toole amaba daraad iyo shalay ilaa daraad dhibaatada xooggan gaadhsiiya suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxay haayeen hooyooyin ubadkooga iyo qoysaskoogaba daryeeli jiray oo wax weyn tari jiray, balse nolosha Hargeysa sidan ayay isku beddeshay. Suuqii weynaa dadkii ka shaqaysan jiray waad arkaysaan, daawadayaal. Sida muuqata, hooyooyinkani waxay u badnaayeen hooyooyinka khudaarta iibiya, waxaana aad arkaysaan in suuqii khudaartu uu halkan si weyn ay hooyooyinkii doonayaan in ay mar kale dib uga soo kabtaan dhibaatadii gaadhay. Hargeysa waxaad moodaa in si deg dega ay doonayso inay uga soo kabato dhibaatadii gaadhay, balse dhibaatadii iyo dhaqaale burburkii halkaasi ka dhacay oo lagu tilmaamay inuu ahaa lacag aad uga badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah maaha mid si deg deg ah looga soo kaban karo. Waxaa muuqanaysa in aanay dadkii tegi karin goobihii ay dhibaatadu ka dhacday ee dabku uu dhibaateeyey, maadaama dhibaatada dhacday ay tahay mid aan ilaa hadda laga nadiifinin goobtaasi. Waxaase aad arkaysaan, daawadayaal, waa biriishkii weynaa ee caasimadda Somaliland Hargeysa oo dadku ay ku dul ganacsanayaan. Waxaynu eegi doonaa qaybaha kale ee dadku ay ku ganacsanayaan biriishka dushiisa. Sida muuqata, hooyooyinka khudaarta ayaa halkan u badan, kuwaasi oo iyagu noloshooda dib u soo kabaya, isla mar ahaantana isku dayaya in ay mar kale noloshooda dib u soo bilowdaan. Waad arkaysaan, daawadayaal, si teelteela ayaa meelaha qaar ugu arkaysa hooyooyinkii ganacsatada ahaa oo iyagu isku dayaya in ay dib noloshooda u soo celiyaan, balse dhibaatada halkan ka taagani waxay ahayd, waxay noqotay mid aad iyo aad u xooggan. Nolosha halkanna way adag tahay maalmahan. Sida arkaysaan, daawadayaal, weli waxaan joognaa afaafka hore ee biriishka weyn ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo hooyooyinkii iibin jiray khudaartu ay isku dayayaan in ay dib u soo celiyaan noloshoodii ka burburtay iyo suuqyadoodii ka burburay. Waa hooyooyinkii muuska iibin jiray kuwani suuqa weyn ee Waaheen oo jooga afaafka hore ee biriishka weyn ee caasimadda Somaliland Hargeysa. Dadkii halkan ayay qulqulayaan, waxay doonayaan inay dib uga adeegtaan hooyooyinkii iyo dadkii ay horey uga adeegan jireen ee dhibaatada ka soo gaadhay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen. Wixii warare ee ku saabsan dhibaatada dabka ee ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen, halkan ayaan maalin maalin idinkala socodsiin doona haddii Ilaha idhaahdo.